Waxaanu leenahay dadkii halkaa ku dhintay ee dhalinyarada ahaa waxaanu tacsiinaya qaraabadoodii iyo qoyskoodii in Ilaahay janna fardowso geeyo, innagana Ilaahay inaga siiyo samir iyo iimaan. Dadka ku dhaawacmay ee boqolaalka ahna waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay u booga dhayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah bibaaqa aan soo dirayno inaad naga aqbali doontaan. Ciidanka booliska iyo sirdoonka iyo CID daba inay idinkuna hawshiina qabsataan oo inoo ilaalisaan amnigeenna oo aad sugtaan sidaa awalba u sugi jirteen xuduudaheenna iyo meelaheenna kadamadeenna inalooga soo gelayo. Waxaan rajaynayaa intaa maanta ay nagu dhacday inaanay mar dambe ay nagu dhicin. Awdal cuqaasheeda iyo Sheekh beledkii Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo isna lafdhabar Somaliland u ah, inay arrinka aad qayb weyn ka qaadan doontaan ood ka shaqayn doontaan baan rajaynaya. Awdal waa wadnaha ayaan u naqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kuugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan aad u soo dabaashay. Waxaana rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim, mudane madaxweyne. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa xarunta weyn ee CBA TV-ga, TV-da ugu hormudsan. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan ka jeediyo baaq nabadeed oon u jeedinayo walaaladay iyo gobolkaygii Awdal. Waxaan leeyahay nabaddu oo waxa ugu muhiimsan, nabaddu waa ta keliya aynu ku naaloono ama aynu ku nool nahay. Nabad baa naas la luuga leh. Waxaan rajaynayaa gobolka Awdal een ku ogahay geesinimada iyo wanaagga iyo xadaaradda, gobolkii aqoonta, gobolkii nabadda, ay ka soo jeedaan cuqaal sharaf iyo qiimamo naga mudan iyo aqoon-yahano iyo haldoorraba. Waxaanu leeyahay nabadda ha lagu soo dabaalo. Nabaddu waa ka ugu muhiimsan. Gobolka Awdal Somaliland wuxuu yahay lafdhabar, waa gobolkii ugu muhiimka weynaa ee faca weynaa. Waxaanu leenahay dadkii halkaa ku dhintay ee dhalinyarada ahaa waxaanu tacsiinaya qaraabadoodii iyo qoyskoodii in Ilaahay janna fardowso geeyo, innagana Ilaahay inaga siiyo samir iyo iimaan. Dadka ku dhaawacmay ee boqolaalka ahna waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay u booga dhayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bibaaqa aan soo dirayno inaad naga aqbali doontaan. Waayo dhe Somaliland waa in gogol ku wada fadhida. Somaliland waa dal hayaan dheer loo soo maray oo aa ogtiin dhowr iyo 30 sannadood ictiraaf raadinayey, halkii u horreysay lagu unkumanay gobolka Awdal tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim intaa maanta inagu dhacday mo in kale inaanay nagu dhicin. Gobolka Awdal iyo gobolka Selel deegaanka degaa waa dad abtiya inankiisii weeye, inay isu tanaasushaan isilaashataan baa iyadana muhiima. Taas waa taa. Somaliland calankeeda Somaliland laa ilaaha illa Allah ku taallo inaanu liicayn ayaan rajaynaynaa, saanu aaminsannahay. Dowlado shisheeye ayaa gacmaha inala soo galay haddaynu Somaliland nahay, kuwaana tawxiidkaas calankeenna ku yaallaa qaban. Waxaan rajaynayaa intaa maanta ay nagu dhacday inaanay mar dambe ay nagu dhicin. Awdal cuqaasheeda iyo Sheekh beledkii Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo isna lafdhabar Somaliland u ah, inay arrinka aad qayb weyn ka qaadan doontaan ood ka shaqayn doontaan baan rajaynayaa. Intaasna intaa ay aan ku soo afmeero, waxaan ku darayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu hambalyeynaynaa go'aankaad qaadatay eed ku joojisay buuggii inta badan marayey Somaliland ama la hadalhayay. Buuggaas runtii waa buug xeer reer leeyihiin buu ahaa, dadkuna xeerar way wada leeyihiin. Markii horeba madaxweyne, go'aankii wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab uu inoo soo jeediyey inaad qaadato aad yeeshaaba si agoonkaa u qaadateen. Hadday suuragal noqon weydeyna lala tashado dadka aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka Somaliland, oo runtii dad aqoon-yahan ah oo wax badan ka hadli kara ama sheegi kara ayay taasuna ahayd. Taasuna may dhicin, haatan dhacday caano dabadeed waa la qabtay. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay laamaha amniga.
Ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo sirdoonka iyo CID daba inay idinkuna hawshiina qabsataan oo inoo ilaalisaan amnigeenna oo aad sugtaan sidaa awalba u sugi jirteen xuduudaheenna iyo meelaheenna kadamadeenna inalooga soo gelayo. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland inaad la shaqaysaan booliska iyo ciidanka, idinku askar gaara noqotaan, security gaara noqotaan, oo dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo wax kastoo innaga caqabad inagu ah in aydin aada u ilaalisaan baan rajaynayaa. Mudane madaxweyne, wixii dambe insha Allah bismillaahi kariim waxaan kuu rajaynayaa ka fiirsi badan inaydin samayn doontaan adiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha inagu dhacaya inay wax badan aynu cashar ka baran doonno oo inoo noqon doonto Somaliland ahaan cashar badan. Waayo gobolkii Sool aad ogeydeen ayaa gacmaheenna iyo faraheenna ka baxay oo sidaasoo kale loo soo galay dadkii aynu ood wadaagahayn ee sidaa iyo sidaa iyaduna ahayd oo kale iyadana ay naga tego gobollo samaystay. Siana inoogu dhicin, waxaa muhima mar walba inaynu ka fiirsanno waxyaabaha la qabanayo ama la gelayo. Dadkeenna Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad runtii qalbi fiican oo jecel dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim baaqaa nabadeed ee aanu soo jeedinay in wax badan la aqbali doono oo la rajayn doono inay wax badan inoo suuro galaan. Dalkeennu wuxuu ku caanamaalay isu tanaasul, is-ilaalin iyo kala dambayn. Waxaanu rajaynayaa mar kastaba in laysu tulaaleeyo oo la isilaashado sidaan dalkeennan aynu meesha dheer ka keennay eenu yabyabannay inaanu inaga dubin. Somaliland waxay leedahay dad badan oo u cadowa oo darisyadaynala ah oon jecel inaan Somaliland socon waxna aanay noqon. Waxaanu rajaynaynaa dadka ka dambeeya ee waxaa samaynaya Somaliland necebow ku quuso quraanjooy. Maanta dalkaygii Somaliland nabad xasiloon ayaa laga gaadhayaa hawsha shaqaaqada ee ka dhacday gobolka Awdal, oon ku ogahay odayaal sharaf iyo qiimaba naga mudan oo runtii lafdhabar waa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah gobolka xadaaradda, gobolka aqoonta, gobolka nabadda, gobolka barwaaqada aanu aragno una naqaano Awdal. Awdal la'aanteed wax badan inoomay socdan. Awdal waa wadnaha ayaan u naqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kuugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan aad u soo dabaashay. Waxaana rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim, mudane madaxweyne, xukuumaddii aad magacowday waxay ahayd xal bay ahayd. Mudane madaxweyne, xulkii inoo magacow, xulkii xukuumaddaada. Waxaa jira dad aqoon-yahana oo rag iyo dumarba isku jira oo runtii waayo aragnimo badan leh iyo experience leh oo runtii mustambeeddo fiicana ina dadka haddii Alla yadhi shaandhayntaada dambe insha Allah aad isku shaandhayn doonto, inaad haldoorada iyo haweenka haldoorkaaba insha Allah aad soo qaadan doonto si ay xukuumaddaada matalaad uga helaan, dalkanna hore u socodsiiyaan wax kastoo development ee hore loo socodsiinayo. Waxaan rajaynaya insha Allah bismillahi karim inaan intaa kusoo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.